Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii subaxnimo. Saakay waa Talaado, sanadka 2025. Haddaba daawadayaal, barnaamijkeena subaxnimo waxaynu idinkugu soo gudbin doonaa macluumaad iyo warar ku saabsan kuwii ugu waaweynaa ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Waan hubaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadyadii iyo wararkii aynu kusoo gudbinay barnaamijyadaynii shalay aanu soo gudbinay ilaa xalay. Haddaba qodobada barnaamijka saakay aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah: Israa'iil ayaa la sheegayaa cabsi weyn in ay ka taagan tahay kadib markii la sheegay hub in laga xaday mid ka mid ah xerooyinka ciidanka Israa'iil. Weliba hubkaa la sheegay in lagu kala iibsanayay gudaha Israa'iil, lagana baqayo dad u caraysan dowladda iyo kuwo kale inay hubkaa iibsadeen oo ay gacanta ku dhigeen. Haddaba khataraha iyo cabsida oo sii kortaysa ayaa waxaa la sheegayaa in ay aada xaaladdu u xun tahay. Haddaba tafaasiil ku saabsan hubkaa la xaday, noociisa iyo waxa uu yahay iyo cidda uu gacanta u galay, wixii laga qoray ayaan saaka idiin hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka saakay aynu wax ka eegi doonaa kulankii ay wada yeesheen Netanyahu iyo Donald Trump, wixii ay ka hadleen iyo arrimihii ay sheegeen iyana waa idiin soo koobi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doonaa safiirka Israa'iil u fadhiya Itoobiya oo laga cayriyey shir ay lahaayeen Midowda Afrika. Weliba si fool xun ayaa la sheegayaa in shirkaa looga cayriyey. Haddaba iyana qodobadaas ayaynu barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Wixii warara ee soo kordha inta aan barnaamijka ku jirno ayaan idinla socodsiin doonaa. Waxaa inaga xasuusa, sida aad arkaysaan halkan waxaa noogu dhagan janalkeenii Qisooyinka Nadaara 2. Maanta waa Talaado, sida ballanteenu ahayd Talaadada iyo maalinka Jimcaha ah waxaan halkaa kasoo gudbin doonaa qisooyin la yaab leh oo cajiib ah. Qisada maanta oo Talaadaha halkaa ku jirta waxay ka mid tahay qisooyinkii aynu kasoo xiganaynay Abudalaal Alxamraani. Waa qiso la yaab leh, sixiroole, jacayl, dil, booliiska Qatar oo baaritaan la yaab la sameeyey, arrimahaasoo dhan ayay isugu jirtaa. Haddaba waad ka daawan kartaa haddii aad tagto janalkeena. Dadka qisooyinka aadka u jecel, qisadaasu waxay ahayd mid la yaab leh, marka halkaa ayaad ka heli doontaan. Kulanti wanaagsan asxaabee, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena subaxnimo ee saakay oo Talaado ah. Haddaba iyadoo ay noo soo socoto sheekada cajiibka ah ee saaran warbaahinta, Israa'iiliyiintii oo saakay baqaya hub fara badan oo la sheegay in laga xaday xero milatari oo ciidanka Israa'iil leeyihiin, sheekadaas la yaab kale way noo soo socotaa. Laakiin marka hore waxaynu ku bilaabaynaa Trump iyo Netanyahu ayaa shalayto waxay ku kulmeen Aqalka Cad. Dhowr sheekaa kasoo baxday Aqalka Cad. Barnaamijkayga xalay ayaan ku sheegay in wariyaashii tirada badnaa ee Aqalka Cad joogi jiray loo diiday inay shirka jaraa'id ka qayb galaan, oo wariyaal kooban oo Aqalka Cad iyo Netanyahu iyo ay raalli isaga yihiin oo su-aalo ay rabaan weydiinaya meesha lagu daayay. Buuqaasaa dhacay, mudaaharaadyaa dhacay oo looga soo horjeedo Netanyahu Aqalka Cad hortiisa. Waxaasoo dhan barnaamijka xalaan kusoo sharaxa. Haddaba nimankanu markii ay meesha soo fadhiisteen marka maxay sheegeen? Wariyaashii iyagu ay rabeen ayay la hadlayeen, maxay sheegeen? Marka waxaynu ka hormaraynaa Donald Trump. Dhowr arrimooduu ka hadlay. Arrinta Gaza markaan ku horumarno, waxa uu sheegay in markaa uu doonayo in lasoo gabagabeeyo dagaalka Gaza ka socda dhan, saasuu ka leeyahay. Maxaabiista in la sii daayo, marka hawshaa in laga shaqeeyo ayaan rabaa uu yidhi. Dhanka kale wuxuu sheegay go-aanka maaragtay qorshihii horey uu u sheegay in dadkan meesha laga masaafurinayo, magaca xitaa laga bedelayo Gaza oo magac kale loo bixinayo. Sheekadii horeu kusoo celiyey sheekadaas iyo xabadda in la joojiyaan rabaa iyo kan iyo wixii. Marka wax iswaafaqaya halkaa marka kama soo bixin. Marka wax macno leh oo Gaza arrimaheeda oo weyn oo hadda ay ka sheegeen ma jirin, marka laga reebo Netanyahu asagana dhankiisa sheegay inuu ka shaqayn doono sidii xabad joojin loo gaari lahaa, maxaabiista loo soo dayn lahaa. Marka waxyaabahaasoo dhan marka dadka wax falanqaynaya waxay leeyihiin wax wanaagsan oo nuxura oo reer Gaza halkaa uga soo baxay ma jiraan, aan ahayn nimankan qorshahoodii hore inay ku socdaan weli.
Marka hawshaasu halkaasay martay. Qodobka kale, marka laga hadlayo Iiraan arrinteeda, wuxuu sheegay ninka la yidhaahdo Donald Trump in wada hadallo toos ah ay markaa ay yeelanayaan iyaga iyo maaragtay iyo Iiraaniyiintu ay u socdaanoo haddii wada hadalladaa, wuxuu yidhi, ay fashilmaan oo waxa laga rabo annaga oo ah inaysan marnaba hub nucleara ku riyoon Iiraan oo aysan heli karin, marka wuxuu yidhi tallaabo military oo xoog lahaan ka qaadaynaa, laakiin hadda waxaan fursad siinaynaa wadahadalladaas socda. Dhanka kale, Netanyahu isagana arrinta Iiraan aada uguma dheeraanin, laakiin wuxuu ku raacay arrinkan Donald Trump oo ah inaan la aqbali karin mar walba inaysan maaragtay Iiraan ay maaragtay hub nucleara samaysato. Marka wax walba aan u samayno arrinkaa waa ka hor istaagaynaa, ayuu markaa isaguna sheegay. Marka qodobkaas isaguna halkaas oo bacnaa. Xuutiyiinta ayaa isaguna wax laga weydiiyey. Wuxuu yidhi ninka Trump ah sheeko kalu keenay. Wuxuu yidhi nimanka Xuutiyiinta ah diyaarado la yaab leh lasoo baxeen, uu yidhi. Marka ninka jugaa gaartay laftirkiisu meesha Xuutigu caadi maaha, horaa idinkugu sheegay. Xuutigu wuxuu yidhi diyaarado waxay la soo baxeen drones ah oo casri ah, uu yidhi, dhibaatay marka geysanayaan. Saasoo ay tahay marka wuxuu leeyahay khasaaraan u geysanay, kanaan ku samaynay, si fiicanaan u garaacanay, duqaymo ilaa ay maaragtay ka joojinayaan, waxaas waa wadaynaa, uu yidhi. Laakiin wuxuu qiray nimanku inaysan niman sahlan ahayn, drone aan la yaabnay lasoo baxeen, uu yidhi, oo casri ah. Marka arrintaa uu iyaduna Xuutigu arrimahaasuu ka sheegay. Sheekada kale ee hadalkooda ku jirtay oo uu ka hadlay waxaa ka mid ah dhanka canshuuraha iyo waxaas, iyo wuxuu sheegay canshuuraha inay sii wadi doonaan. Uu hanjabaad kale u sameeyey dowladaha qaar sida Chineeska oo kale. Uu yidhi canshuurta uuna saaray kulaha oo 34% ah, hadduusan naga qaadin 50% uga dhigaynaa. 34-ta ayaga marka maxay uga dhigeen? Shiinaha waxay uga dhigeen ayaa asaga 34 ka dhigay, iyadana 34 ka dhigeen. Hadda 50-aan ka dhigaa uu yidhi, ayaguna way sugayaan marka 50 ka dhigo, 50 ay ka dhigayaan. Wuxuu sidoo kale weerar ku qaaday Canada iyo Mexico. Uu yidhi waxay koobiyeynayaan oo ganacsigeenna se u shaqaynaya qaabkiisoo kale ay samaynayaan. Waxaasuu ka hadlay Midowga Yurub iyo arrimahoodu ka hadlay, canshuuraha iyo waxaas, waxyaabahaasoo dhan dhaliilo u diray. Marka wuxuu yidhi marka ugu dambeysa qorshahaas waa lagu guulaysanaa. Marka marnaba ma soo hadal qaadin inuu ka laabanayo in kale. Dad badanaa weli waxay aaminsan yihiin qorshahan maadaama uu adkaaday inuu ka laaban doono, laakiin waa diidan yahay odaga arrinkaas, halkaasuu marayaa. Sheekada kale Turkiga ku saabsan waa la weydiiyey. Waxaa la yidhahay Turkiga ka waran? Hadal la yaab loo sheegay. Markaa wuxuu yidhi, ereyga wuxuu isticmaalay ninka la yidhaahdo Erdogan. Uu yidhi ninka la yidhahdo Erdogan aniga waan jeclahay kulaha, haye, isaguna wuu i jecel yahay. Macnaha Erdogan ninka la yidhaahdo aniga waan jeclahay, isaguna wuu i jecel yahay. Marka nin wax dhibaataa ka imanayaan maaha arrinta Israa'iil iyo asaga u dhexaysana si caqliyad leh waxaasaa lagu xalinaa, uu leeyahy. Marka sheekadaasi iyaguna soo qaateen wariyaasha oo arrinkaa nin aan jeclahay isagana i jecel ayaa maaragtay wax kala noqdayba, waa sibay u fasirayaan nimankan gaalada. Niman caadiya ma ah, maogtahay? Gaalada dhibaatooyin badan ay qabaan, wax walba waxbay ka tafsiirinayaan. Marka ninkan jacaylka uu sheegaa maxay tahay? Say isu jecel yihiin? Maxaa ka dhexeeya? Waxyaabo badana marka la qodqodayaa. Marka isagu laakiin intaasuu kusoo koobay. Waayahay, marka nimankaa hadalkoodu marka la isku daro, dadka wax falanqaynaya waxay leeyihiin wax nuxurlo hadda weyn oo qorshihii lagu ogaa horay wax iska bedelay ma jiraan, intoodii hore taagan yihiin, wax isbedelay. Marka sababta waxaan fahmi weynay dheheen dadka wax falanqaynaya uu Trump ugu yeeray Netanyahu oo ii ima uu u yiri, maxay ka wada hadlayaan? Uu dhahay maxaa wax cusubba maysan sheegin, mise wixii loogu yeeray waa laisku fahmi waaye? Marka maana fahminay dheheen, laakiin waxaanoo dhan waa waxay aaminsanaayeen Gaza in dadka la soo daayo, in maaragtay Gaza dadka laga raro. Weliba xataa wuxuu sheegay ninka Trump la yidhaha dowladaha jiroo yiri uusan magacyadooda sheegin oo tiro badan oo dadkaa qaadanaya oo markaa ogol in maaragtay dhulkooda ay dejiyaan. Waa sheekadaasu. Marka waxay yidhahdeen waxaan wixii hore waaye, wax nuxur leh oo maanta ka soo baxay ma jiraan ay yidhaahdeen. Marka sababta loogu yeeray deg dega waxaas ma aynan fahminay dheheen. Marka wax qarsoon oo kale hadday jiraan oo hoos la isaga sheegay ma garanayno. Hawshaa marka halkaa ayaynu kaga gudbaynaa. Ninka la yidhaahdo Trump iyo Netanyahu hawshoodu wax naf leh oo ka soo baxay ma jirin.
Markii shirkaa jaraa'id dhammaaday waxyar kadib, waxaa Twitterka soo qoray ninka la yidhaahdo Caraaqji, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan. Isaguna wuxuu sheegay maalinta Sabtida ah ee soo socota in kulan aan toos ahayn ay Maraykanka iyo Iiraan ku yeelan doonaan Cumaan, halkaasaan ku kulmi doonaa. Marka hadalkaa marka xoogaa isdhaaf yara ku jira. Donald Trump wuxuu yidhi wadahadallo toos ahaa noo socda. Ninkanna wuxuu leeyahay wadahadalladu Sabtiday furmayaan, toosna ma ah, hayra mubaashir iyo mubaashiray kala tahay. Wadahadallo toosa macnaheedu anigii adigaa is hor fadhiisanayno waay. Wadahadallo aan toos ahayna waa naloo dhaxaynayaa waay. Marka nimanka Iiraaniyiintu waxay taagan yihiin wadahadallo aan toos ahayn ayaan Maraykanka la yeelanaynaa oo aan kula yeelanaynaa Cumaan, sida wasiirka arrimaha dibadda waxayr kadib markii sheekadaasu ay dhacday uu sheegay. Marka iyaduna halkaasay maraysaa. Marka sheekadii marka dadkan wax dorosa waxay leeyihiin fursadda wadahadalka ayaa marka hore number one ah, kadibaa marka la iswaraysanaa. Marka Iiraanna waxay ku dhegan tahay nuclearkeeda, nimankanuna waxay leeyihin nuclearkaaga baabi'i. Marka sheeko wareersan waayaa leeyahay. Marka sheekada sheeko caadiya ma aha. Marka kolley Sabtida ayay sheegeen Iiraaniyiinta in kulankaa dhici doono oo Cumaan ka dhici doono. Marka waa la arki doonaa iyadana wixii bal soo baxay. Inta ka horeysa waxaa leeyahay marka xoogaa rajadii dagaal in fooda laysu saaran yahay waa laga baqayaa, inkastoo weli laleeyahay hubka wuu kusii gurayaa Maraykanka gobolka. Trump handadaad miyay ka tahay, ma dhabay ka tahay, lama yaqaano. Hawshaa marka halkaasay tagtay. Waxaa noo soo socdaa weli sheekada la yaab kale, hubka laga xaday xarumaha ama saldhig ee xerada, xero military oo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin. Laakiin markan waxaan galaynaa ninkii safiirka Israa'iil u fadhiyey maaragtay Addis Ababa, Etoobiya u fadhiyey, ayaa ceeboobay shalay. Shalay Midowda Afrika hool Mandela la yidhaahdo oo Addis Ababa ku yaala ayay kulan sanadkiiba mar la qabto ku lahaayeen Midowda Africa. Kulankan marka waxaa looga arrinsanayay shalayto xasuuqii Ruwanda iyo meelaha iyo dhibaatooyinkii dhaca iyo meelahaas, waxyaaba xasuuq Afrika ka dhaca ayaa looga arrinsanayay. Mar qura ayay waxay ku baraarugeen mas-uuliyiintii Afrikaanka ah safiirkii oo dhex fadhiya. Sideedaba safiirku waa nin madow oo Etoobiyaan asalkiisu yahay, hebelka Mengistu a la yidhahdaa. Itoobiyaankii falaashana Etoobiya halkaa loo qaaday mid ka mid ah safiir looga soo dhigay Israa'iila. Marka ninkii oo dhex fadhiya arkeen, markaas ninkaan oon ka kicin shirkii waa la joojiyay. War ninkaan halaga saaraan meesha, ninkaan yaa casuumay? Ninkan yaa casuumaa la yidhi, casuumaadda intuu ka keenay ninkan? War ninkaan laga saaro meesha. Ninkii meeshii fadeexadaa ku qabsatay, ceebaa ku qabsatay. Waxaa la yidhi xasuuqa ka hadlaynaa hadda, xasuuq wadaana layidhi, ilmo yaryaraa maalin walba laynaysaan, haweenaa laynaysaan, waa xasuuqa idinkaaba wada. Marka meesha maxaa kasoo doonaa layidhi, meeshaan maba xishoonaysid miya? Dowladeyda ay soo dirto, dowladdaada marka iyadoo xasuuq wadamay kuu soo diray shir annaga leena orga ka baxa layidhi shirka. Markaasaa fadeexadii ugu xumayd abid ayaa ku dhacdaa leeyahay ninkii safiirka ahaa ee Israa'iil u fadhiyay Addis Ababa. Hadda marka baaritaanaba socdaba oo laleeyahay cidda casuuntayaa la rabaa ninkan yaa soo geliyey meesha, cidda casuumaadda u dirtaa la isku haystaa. Hadda buuq fara badanaa ka taagan Addis Ababa saakay. Marka warbaahintu intaasay ka hadlayaan. Qadar xayeysiisaa kadib sheekada hubka la dhacay Israa'iil ayaanu barnaamijka kusoo gudbin doonaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena subaxnimo ee saakay oo Talaado ah. Waxaanu maraynaa qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka. Qaybtan waxaynu ku faahfaahinaynaa arrin la yaab leh oo ka taagan Israa'iil saakay. Saakay waxaa leeyahay xero militariga Israa'iil ay leeyihiin ayaa laga dhacay hub. Haba laga dhacee, hubkii wuxuu gacanta u galay qof kastoo lacag haystay oo Israa'iil ah. Cisaabaad ay yidhahdeen, cisaabaad af Carbeedka waxaa la yidhahdaa waa maafiya waaye, qolo oo maaragtay mooryaan ah ayaa hubkii gacanta ku dhigtaa leeyahay. Hubka farahu ka baxay. Marka hubkan hub noocee waaye, xageese laga qaatay? Kanaalka la yidhaha 12 ee Israa'iil ay leedahay ayaa laga soo xiganayaa warkan. Waxaynu annagana kasoo xiganaynaa jariidada la yidhaahdo Ra'yul Yowm ee London xarunteedu tahay ayaa waxay leedahay kanaalka 12 ee Israa'iil ayaa warkan sii daayay, naxdin dadkii. Hubka marka waxaa laga xadaa xere military oo koonfurta Israa'iil ku taalla ayaa hubka laga xaday.
Hubkana waxaa la yidhi waa bambooyinka gacanta laga tuuro, bambada gacanta oo kartoomo ah aa la qaataa layidhi. Weliba waxaa lasoo xaqiijiyey in lagu iibiyey kumanaan lacagta Yuhuudda ee la yidhahdo sheekalka. Qof kastoo lacag haystaa laga gaday. Yaa ciil qaba, qof u dhaarsan qaado, sida dhagax camal u turiyay. Meel khudbad ka socota haddaa arto, dhex dhig, dhagaha ka garaac. Waa kan hubkii, bambooyinkii gacanta. Soomaaliya F1 aan dhihi jiray. Bambooyinka gacanta waa halis. Markaasaa tobanaan yidhaha, casharaad oo maaragtay bambooyinkaasa, qanaabil yadawiya la yidhahdaa. Macnaha tobanaan bambooyinka gacanta ah ayaa faraha ka baxay, dadkiyaana gatay. Koox markaa oo dadka ka mida oo nooc kasta leh ayaa hubka iibsaday. Xataa wuxuu gacanta u galaa leeyahay qolo cisaabaad ah, macnaha maafiya iyo tuugo iyo waxa. Xataa hubkii waa gateen, macnaha bambooyinka waa gateen. Halista marka ka iman kartaa sheekadan ayay dadku marka la walwalsan yihiin. Netanyahu isagoo Washington joogaa loo sheegay, waxaa la yidhi tobanaan bambooyin aa baxay. Tobanaan macnaheedu waa 100 iyo wax ka badan iyo noqon kartaa. Intaasaa gacanta dadka gashay. Marka odaga meel fagaaraha adoo ka qudbeynaa, xataa midaa kuusoo tuuri, waa kuusoo karoosayaan. Waa dadkan caadi ma ah. Dad badanoo ciil qabaa jira, caruurtooda laga haysto meesha. Intaas Netanyahu gurigiisa weerarayay, meelay ka galaan waaye. Kuwaasaa laga baqaa la leeyahay inay qaar gataan bambooyinkii, gacanta ku dhigaan. Markaasaa madaxdii oo dhan saas leedahay. Ninkii Ben Gvir iyo Smotrich iyo cabsida caawa waxaa leeyahay ee xalay ka taagnayd meesha ilaa saakay waa la yaabaa. Telefishinadooda doodaa socoto: maxaa dhalan karaa? Madax maa la dili doonaa? Bambooyinkan sidee la yeeli doonaa? Bamba haddana gacantaa lama arkayo, ninka jeebkiisa jaakaduu kusoo ridana, markaasuu magaalada soconaa. Hub la qaatay iyo qoray iyo ma ah, halkii maruu ridana intaasoo qofay cunay, waa ogtaa bambada. Sheeka marka aan caadi ahayna saaki taagan, xaalkuna halkaasuu marayaa. Barnaamijkaygii subaxnimo saakay oo Talaado ah waxaynu maraynaa gabagabadiisa, laakiin waxaan idin xusuusinayaa qisadii maanta oo Talaado ahayd oo aan idiin soo gudbinayay. Waxay ku jirtaa hadda oo aad ka daawan kartaan channelkeena kale ee Qisooyinka Nadaara 2. Waa qiso qiso dhaaftay oo la yaab leh. Waxay isugu jirtaa saaxir, nin sixiroolo ah, gabar iyo wiil isjecel, nin dilay qof, sidoo kale boliiska waddanka Qatar oo si la yaab leh dilaaga usoo qabtay. Waxaasoo dhan ay isugu jirtaa. Waa qiso la yaab leh. Dadka qisooyinka jecel halkaa ayay ka daawan karaan. Fadlan markaa qisada booqanaysid, ha iloobin inaad subscribe ka samaysatid channelka ugu horeynba, like-na aad ku samaysid. Marka barnaamijkaygii subaxnimo waa naga intaa. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.